Awalan, mahad waxa iska leh Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inay xafladdani sidaa quruxda badan leh inoogu dhacdo, inoo suuro geliyey ee caqligeenna saliimkaa siiyey inaynu awooddeenna iyo codkeennaba u go'aaminno inaynu ku taageerno oo ku soo saarno oo ku badbaadinno Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahaasaa mahad leh. Mahadnaq kadib, mahadnaqalle kadib, waxaa iyaguna mahad leh dhallinyarada iyo haldoorka iyo abwaannada iyo waxa weeye aqoon-yahanka runtii beesha caawa halkan aannu ku soo dhowaynayno ee gartay inay soo abaabulaan oo waxa weeye ay ka soo shaqeeyaan xafladdan qiimaha leh, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, Kulmiye wuu tegayaa, Kulmiye wuu tegayaa. Waddani maaha diyaar, UCID baa doorkan leh haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, xisbiga Kulmiye ee aad hore uga midka ahaydeen, caawana halkan ka caddayseen inaad ka soo baxdeen, waxa uu ku suntan yahay oo wax sumadu ah oo ilaa maanta gobolka Togdheer ku soo qulqulaya kala qoqob beeleed oo Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda laga wado. Walaalayaal, waxaa ogeydeen ilaa iyo shalay ilaa doraad dhaqdhaqaaqyada ka socday gobolkan Togdheer aynu joogno. Dhaqdhaqaaqyadaasi wax kale may daarranayn, waxay daarranaayeen in la sameeyo wax la yidhaahdo sidig siyaasadeed. Sidig siyaasadeed macnaheedu waxa weeye in laba reer ama laba beelood siyaasadda Somaliland afduub loogu xidho. Waxaannu leennahay suuro geli mayso, waxaannu leennahay suuro geli mayso. Wakhti wakhtiyada ka midaba aynani heestay, waxay tidhi oo ay sheegtay, waxay tidhi, nin baa heesay oo wuxuu yidhi, hablayo hablow biise dhaqankii, waxa weeye, waxay tidhi, wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan timaha biiddo boqor iyo dhacle xidhata oo waxa weeye biri carab ku weyda. Hees noocaasa uu tiriyey. Inan baa u jawaabto, waxay tidhi, dadkan soo baraarugay badow yahow dib ha u celin. Waxaan leeyahay Kulmiyow, dadkii way baraarugeen, qabyaaladii way ka baxeen, sidig siyaasadeed oo suuro gelaysa oo gobolkan ka suuro gelaysaana ma jirto. Yaan lagu wareerin. Waxa weeye xisbiga UCID ee caddaaladda iyo daryeelka, waxa weeye bulshadu haddaanay iyadu caddaaladda qaadin, caddaalad heli mayso. Waxaad doorateen Udub baad doorateen oo aynu doorannay, wuxuu inoo geystay baynu ogeyn. Kulmiyaynu doorannay, inuu xabaalihii dadka ka soo fogo oo uu dabeetana dhul ahaan u iibiyaa buu marayaa. Walaalayaal, maanta waxaynu leennahay aynu dooranno xisbiga caddaaladda iyo daryeelka, aynu isaga codka siinno, isagaynu maanta ku badbaadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wakhti dambe aad joogtaan, aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.